Ree Wajeer haddaan nahay, waa kii had calaacal aan isu keennay dadkii North Eastern Gaarisa iyo Mandheera waan ka hooseynaa xagga diinta. Sababta ugu weyn waxaa ka mid ah, lambar kow, dadka madaxda aan soo dooranayno dad diin shaqo kule maaha, dad calmaaniyiin ah iyo dad nooc kale iyo dad munaafiqiina yaan gurbaan u tunnaa, gurbaan qabiil u tunnaa. Maanta haddaad YouTube-ka gasho, xaflad kastoo madraso Gaaris ka dhici, Aadan Barre Ducaale fadhi ah oo lacag ku bixini oo meel oga soo kacay safar. Fiirsada, adduunka waa la socda. Gaaris madaxdeeda hadday county tahay iyo hadday tahay nationalbo, diinta way garab taagan yihiin, dhaqaalay ku bixiyaan, way garab joogaan. Magaaladan Wajeer maaragteen dad noocaas oo kale oo diinta garab ku siinayo oo madaaris basas u gadaayo oo culummada garab taagan ma aragteen? Haddana tii aan ku soconnaa. Waxaan leeyahay dadka kuura ridi doonow, qof diinta waxa u weyn lagu weydiinayo waa diinta Ilaahay. Qof diinta Ilaahay, dadka waa muslimiin, diintooda dhulkay taallaa, dhaqaalay u baahanta, dhaqaalay wax lagama siinayo. Dad diinta wax u qabanaya ha soo doortaan kow. Dad kale waan taagannahow oo dhaarana, Ilaahay inta ka baqdaan, diinta Ilaahay idin weydiinaya, diinta Ilaahay wax u qabta. Nin kastoo meel laga soo doorto, meeshaa dugsiyihii way ku baaba'san yihiin, madarasooyin qaarkooda ma laha, masaajidihii haba sheegin, culummadii way ku rufaasan tahay. Inagana dhaanta iyo muusigaad waxay ku bixinaysa inta boqolaal kun ay ku bixinaysin. Ilaahay intaad ka cabsataan, diinta garab siiya. War madaxda Wajeerow, maxaa idinku dhacay? Madaxda culummada maxaad oga garab muuqanin? War madaaristii iyo meelihii diinta baranaya maxaydan oga muuqanin? Maxaa idin daaray? Kuwii hore aragnaya, kuwa soo socdaana idin waa idin sii digayna. Waxaan leenahay taariikhda idin xusi doontaa sidii kuwii hore loo xusee. Taariikhda yay meel madow xagga diinta idinka qorin, meel muuqato ka sameeya. Jiifka day wuxuu ka calaacalay, wuxuu dhahay gawaari fara badan magaalada soo geli doonta. Gaari keli iska ordaya xakaa ma dhibay. Gaari kasta waxaa saaran bahalo samaacadooyin oo dhulka uu kula gariirayo. Samaacadihii Qur-aanka ma shidno, dadku waa muslimiin, wacdi kama shidno. Muusigtii ugu dambeysay oo diryaankeeda ama gantaale in la soo ridayo iyo ku walba tii ugu dheereed buu kusoo xiri. Markaasaa xaafadihii iyo waddooyinkaa laga maraynin. Ilmihii yidhaahda diinta la baraya waxay u qaadanayaan waxaan diryaamaya inay ay tahay wax wanaagsan oo diinta oo dhib aan ku ahayn, waana wax cuqubo iyo lacnad ay kusoo degayo, xaaraan oo musiibo waaye. Waa Qur-aan shaydaan, waa fasahaad. Waxaan leeyahay ninkii wax raadinayo, war xaaraan iyo wuxuu Ilaahay ka caroonayo laguma helo, laguma helo darajo, laguma hele. Muusigta dadka daaya. War wacdi maxaa u gelinayn? Qur-aanka Ilahay iska soo gashateen, kolle wax maa ka dhawaajinaysiin. Haddii iyaga intaas gabay iska caadi oo muusig aan ahayn oo ma iska soo waxaysataan diryaankan iyo muusig iyo gabdhaha wiisha dhex boodaayen, dadkan qaqaawan, soo muslimiin mani annaga? Ma sidii mukaambada iyo gaalada u kaambayn garanay ma anaga muslimiin saas annaga u kaambayn garanayna? Taa iyadana waa muslimiinta leeg. Waxaan leeyahay dadkaas magaalada fasahaadka, abaar baan ka soo baxnay, haddana waa la kulul yahay, waqtigii roob la rajaynaya la jooga. Carada Ilaahay magaalada ku ridinaya ka daaya. Ninka soo socdo magaaladan gaari soo wato, duurkaa markuu soo marayo, baadiyaha uu soo marayo, muusig mashida. Markii deegaanka magaalada uu soo galo, kudi samacaha kor u wada qaadaya. Ilaahay laga boqo. War Ilahay aan ka cabsana, muslimiin baana, Ilahay aan ka cabsana. Waalidiinta waxaan sheegay, ilmahaas ilmaha taxfiid kugu jiro waabay ku xariisan yihiin. Kuwa kale iskuulkii loo soo xiray ee madrasooyinka loo xiray, ilmaha ayay farabixin, muusikada iyo gawaarida ayay dardarin. Siduu jiifka sheegay, ilmaha laga warhaayo. Waxaan ugu haysano ugu qaalisan waa carruurtaas. Dadka ruhanaysa xashiish iyo darooga iyo balaayo la bari, duurkay gelayaan. Ilmaha aan ka warhayno. Hada wabillahi towfiiq, wasala nabiyina Muxamedin wala alihi wasalam.
Waad aragtay magaalada Gaarisa madarse ma jirto, xaflad kama dhacdo ilaa ninkii la Aadan Barre Ducaale waa dhex taagan yahay. Dhaahar waxaan arkahay ilmo maaragtay lasoo xifsiyey oo luqal carabi ku hadlahayo oo ammaanahayo Aadan Barre Ducaale. Annaga ilaa saacaddan dhaahar waxaa dhacday Maxadulfatx Alislaami, hayar insha Allah khayr, Maxadulfatx Alislaami ayaan xaflad ayaan samaynaynay. Raggii siyaasiyiinta oo dhan warqad ayaan u qoran, hal nin oo noo imaado ma wayn. Meeshaas waxaa daliil ka ah inayna madaarista iyo dugsiyaalka iyo diintan aynan danaynaynin. Marka walaalayaal, annaga naftaanada waxaa weeye inaan qof noocaas ah ee bulshada aan waxba u qabanaynin. Bulshada waxaa qabad ah dadka ilmaha noocaan ah ee maaragta inay maaragtay daneeyaan oo masaajida wax ay qabtaan oo xaflooyinka maaragta ay wax ku bixiyaan. Hadda waxaa laga xafladdaanaytow waxaa maaragtay maalgelinahaya dadka maaragtay waxaa weeye, maxaan ku idhahda, waalidiinta ah iyo annaga bis. Maalinkan kuurasin ayaa noogu dambayna, xaflad kama soo qayb galaan haddaanaasada ma helaysa.
Marka arrintaa iyada haddaan ahan caqabad ayaa naga haysato ragga siyaasiyiinta ahaa in maaragtay doorashadan soo socota aan ka fiirsan oon dhahna: "Wariya, ma taaganta? Haa. Diinta Islaamka maxaad u qabanaysaa? Kuuri miyaad doonaysaa? Haa. MP miyaad rabtaa? Haa. Governor miyaad rabtaa? Haa. MC miyaad rabtaa? Haa. MC waad aragteen, waa la dooranaya, dadka ummadda qabiil buu ku kicinayaa. Maalinkii la doortaa ugu dambeyn telefoon buu dansaniba, dib dib uma arkaysa. Maalinkii ay 5ta sano dhamaato soo socdaad arkaysaa. Hadi caqaba waa arrin maarata. Arrintaa taasaan ku soconnana runta wallahi billahi horumar ma gaarayno. Ani marka waxaan dhihi lahaa jazaakum Allahu khayran. Waxaan ugu baaqayaa dadkeennan kuuraha haysta, ilaa annaga macnaha waxaa waa dadka waxaa waye shacabka aha ee codaynahayo ee kuurahaas bixinahay baane, inaan ka fiirsano qofka maaragtay bulshada wax uu qabanahayo, ee maaragtay xaflooyinka madrasooyin marka ay dhacaan kasoo qaybgalahayo, ee madrasooyinka danaynahayo, ee macnaha waxaana bulshada macnaha danaynahayo, inaan fiirino ka kii maaragtay noocaas aan u aragno inaan kuuraha siino, ilaa maadaama kuurihii aan bixinayno oo maaragtay waa doorashada aan samaynayno, waa inaan arrintaa iisa oo nin maaragtay Aadan Barre Ducaale kulaanta aan raadino si maaragtay waxaa weeye intaasoo xaflad ayaa maalin kasta ka dhacda. Hal nin oo siyaasi waa ku yar yahay, ama hal ama hal ama mid noocaas ayaa laga yaabaa inuu soo ejib, inta kale maba arkaysidba. Ya anaga dhaahor waxaa dhacda inaan raadinin qof maaragtay guest of honor noqdo oo maaragtay raggan siyaasiyiinta ah il qof intaas oo jeer baan albaab qaraacnay oo maaragtay aan damacnay maaragtay bal kaale xaflada maaragtay bal xoogaha kaale ee noo imaam nagala soo qayb gal wayni. Haddana beri waa soo socda, waxay leeyihiin hanal doonto kuurahana la sii leeyihiin, kuurihi haddana waa iska siinaya. Taas marka waxaa weeye hog qofku maxaa la mu'minka hog laba jeer lagama qanino. Marka jazaakum Allahu khayran, hadalkii waan dheereey. Aan maaragtay ka fiirsanna dadka maaragtay siyaasiyiinta ee waxa doonahayo dadka ummadda bulshada in wax u qabanaya umalaynayno oo ummadda danaynahayo, inaan insha Allahu tacaala weliba imtixaan aan ka qaadno oon dhahana: "War ummadda maxaad u qabanaysaa?" Inaan insha Allahu tacaala aan ku raadsan. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.